Inkasta oo lagu guulaystay dabkii halkan ka kacay habeen ka hor damintiisa, haddana weli raadadka uu reebay waa ay taagan yihiin. Waxaa soconaya badbaadinta hantidii dabka uu gaarsiiyey ganacsatada halkan noloshooda ka maarayn jiray. Waxaa soconaya dadaallo ku aadan weli sidii dadkan hantidooda ay ula bixi lahaayeen. Sida aad arkaysaanba, waxaa lagu mashquulsan yahay badbaadinta alaabtii halkan ku hartay oo dadka aysan u saamixin shalay in ay ka badbaadiyaan, maadaama dabka weli xooggiisa halkan uu ka jiray. Ganacsatada ayaa sheegaya in wax aan tiro badnayn ay hantidooda kaga badbaaday, islamarkaana hadda ay dibad joog ka yihiin goobahoodii ganacsi. Waxay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka in garab istaag ay u muujiyaan, maadaama halkii nolosha ay ka maarayn jireen hadda aysan waxba hayn oo ay adag tahay in noloshooda ay maareeyaan.
Meeshan dhibaataa ka dhacday, masiibaa ka dhacday, dad muslimiin ah, walaalo ah oo waa u jeedaa shalay wax haysta, maanta waa haysan. Annaga waxaa leenahay maanta dadkan loo soo duceeyo. Wixii maanta muxsiniin ah oo wax haysto oo walaalahood maanta garab taaganna, waxaa rabnaa si ugu dhaqsiya badanna inay ka soo jawaabaan. Ninkan aniga walaalkay waa qaraabaan nahay. Meesha carwo ku lahay, carwadiisa way baaba'day. Meeshaas soo booqday hadda kulley tar wax uu ka badbaaday male, naftiisaa ka badbaaday. Wax ka badbaadana maanta dad wax haystay aan ku waxla. Marka waxaa leeyahay dadka muslimiinta iyo dadka muxsiniinta iyo dadka walaalaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii oo wax taqaano maanta wax garad ah inay ummadda u soo gurmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi khasaaradu ma yaro, khaasatan marka annaga teena ka hadalno, markaan dukumiintiyadii meeshaan ku gubta aan ka saarno oo dhulka lahaay, haddaan soo aan fiirfiirino, adiga 260,000 aan ku qiyaasno. Meeshaan aa ujeediin ilaa gadaal waa tagteena u malaynayaa. Keed makiinad oo waxay ahayd lagu keediyo sisinta, makiinado ilaa shan xabo aa noo yaala meesha. Inaa awalan inay faataxada nagu kabto oo Ilaahay inuu nooga gargaaro maahane aan aadana waxba noo qaban karin. Marka labaadna dadka waxyeeloobay oo waxa uga gubteen hantidooda, de Soomaali waa isku gurma jirtee, hana loo soo gurmadaan leenahay.
Khaasatan carwaa meesha ku lahay oo dhar ah. Adiga wax laga bixiyo hadda magac alloon kuu sheegi karaa ma jiro. Wixii laga gubina, wixii laga baxshana bannaanka dab kusii qabsaday. Laamiga dhexdiisa la dhigay meeshaan dad adhoobnaayba. Wixii kalena tuugaaba qaadataba, waa bataatan, waa halkaas jaqafku yaal waaye. Marka hantidu saasay u baabaaday, dhibku saasuu u dhacay. Ilaahay baa keenay, alxamdulillah. Canaan male, dacwo kale male, dhibaato kale ma jirto. Haddana Ilaahan ka sugaynaa wax ka khayr badan wixii shalayna Ilahina siiye, wax ka sii wanaagsan. Dadka islaamkaana ducaan ka rabnaa, ummadda islaamka. Adiga wariyaasha waa mahadsantihiin, waa lala shaqayseen, dad wanaagsanaad tihiin. Waxaad noo qaban kartoon awooddiina waa noo qabateen. Wixii wara iyo wixii duubitaan iyo wixii o dhan waa nala shaqayseen, waad mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idigu mahad celinaynaa. Tabartiinu intaasay ahayd, waadna mahadsantihiin.
Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo dabkan xooggan uu ka kacay ayaa wax uu sababay in ay ku basbeelaan in ka badan 30 goobood oo ganacsi kala duwan oo halkan ku yiilay. Balse dadka waxa ay sheegayaan in tani ay tahay markii ugu horreysay oo halkan dab uu ka kaco. Balse dhinaca kale waxay tilmaameen in dadaal iyo dadka oo isgarab siiyey ay ku gaareen in halkan la yimaado oo hantida qaarkood la badbaadiyo. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.